Guud ahaan Puntland waxaa jirta dhaliilooyin runtii ay dadku ay tabashooyin ay tabanayaan oo soo jiitamay, muddo soo socday, oo ay xukuumadda hadda meesha joogta ama 7dii sano hadda lasoo xileedkeeda markii labaad ay ku soo laabatay. Tabashooyinka waxaa ka mid ah qaab maamulka madaxweyne Siciid Deni, oo runtii aad moodid wixii oo dhan inay gacan qof ay gashay oo one man show ay noqotay. Dadku waxyaalaha hadda ay aadka isku weydiinayaan oo runtii ay maaragtay aad iskula dhex marayaan waxaa ka mid ah oo ay runtii walaac badanna ay ka muujinayaan doorashooyinka hadda soo socda ee federaalka, xildhibaanada ka tegi doona Puntland, oo la ogaa qaabkii ay sanadii hore ama xilligii hore, kalkii hore uu Siciid Deni ku soo xulay, oo runtii ay dadku aad iyo aad ay wax badan ay ka tabanayeen, qaabkii qaab u eg na ay hadda u muuqato inuu madaxweyne Siciid Deni hadda isla mar ahaanta haddana u qorshaynayo qaabkii inuu wax u boobo, oo ay ka muuqato isimada qaabka hadda uu ugu dhex jiro isimooyin. Hadda waad arkaysay hadda gobolka Bari maalmihii lasoo dhaafay arrimo ka socday, arrimo isimo oo isin guud oo wakiil iyo wax noocaas hadda laysku haystay beelaha dega Puntland ee beelaha waaweyna. Arrimahaasoo aad runtii dadku ay ula xiriirinayaan inuu Siciid Deni au qayb weyn ka yahay. Arrimahaas markii dadku ay iska weydiiyeen, waxna waxa weeye waxaa soo baxday ujeeddada uu ka leeyahay in ay tahay in sidii oo kale runtii uu raba inuu haddana u boobo oo xildhibaanadii Puntland intuu dib u boobo haddana au Xamar la aado, oo weli hankaa uu ku jiro. Walaala, marka arrimahaas baa jira. Waxaa kaloo jira doorashooyinkii laftigooda one man one vote ee Puntland ka dhacay, ayadana meeshii au ku xiray bay weli yaallaan. Xisbiyadii sidii bay ku kala abaadeen, wax shaqaynaya ma jiraan. Isla mar ahaantaas haddana waxaa jirta rumors ama war la isla dhex marayo oo runtii xoog badan inuu doonayo mar kale inuu baarlamaankii aad ogeyd inuu intuu geeyey shuruuc au xoog ku mariyey oo dad ku laayey, mar labaad haddana au doonayo inuu dib intuu u furo meesha muddaxireedkii madaxweynaha labada jeer, labada taam inuu ka dhigo open, isagoo taas ula jeeda haddii uu Villa Soomaaliya kusoo hongoobo inuu meeshaan shaati boqortooye intuu ku tosho weliga uu halkaa joogo. Marka arrimahaas runtii baa walaac badan jiraan. Howlahaas baa dadku aad uga walaacsan yihiin. Meel ay wax socdaan lama garanayo, cid hadli karta male, cid shiri karta male, cid wax isku sheegi karta male. Haddii cid kasta oo hadasho ama wax tiraada ii keen.
Laakiin Saudigan hadlaya, dadku ay hadlayaan dhanka kale, madaxweynuhu dhowaan isagoo bulshada rayidka Garowe kula shiray wuxuu caddeeyey in qaab doorashadii 2022 oo kale xildhibaanada federaalka aad aan lagu xulaynin ee dadku ay dooran doonaan baarlamaankooda. Marka waa shaki un, soo maaha warkiinu?
Maya Khadarow, sidaas ma ahan walaale. Hadalkan aanu hadlayno waa idaacado iyo meelahaas iyo TV-yo iyo waraysiyo aanu la bixinaye. Midda aan ka hadlaya waxa weeye waa dhaqdhaqaaqyadii gudaha ka dhici jiray oo dowladihii ka horreeyey dadku ay ku qaban jireen, siyaasiyiintu ku qaban jireen, dowladda ama xukuumadda markaa meesha joogta hoteelaadka ay ku qaban jirtay. Goormee ugu dambeysay? Goormee dooda noocaasa lasoo bandhigaa? Goormee arrintaa ugu dambeysay? Waxa noocaasa waa waxa weeye ii keene waa waxa dhibaatadu ay dadku ay tirsanayaan ay caburin.
Ma cid hotel loo diiday baa jirta inay ku shirto Puntland oo la yidhi ma shiri kartaan baa jirta?
Waxaa jirta oo aad ogeyd ayaanta dhaweyto Garowe waayada laga soo saaraya warqado oo aad ogeyd oo la dhahayay wax arrimo shirar ama maaragta iiken isku imaansho yaysan ma dhici karto, mana jiri karto, aysan ogeyn dowladdu oo aysan minuteskeeda iyo magaciisigeeda waxeeda macnaha ikan aysan noo soo gudbin. Marka taasa waxaa kuu caddaynaysa dadka inay cabursan yihiin oo aysan jirin wax alla abuurtay oo cid hadda gorme kuugu dambeysay. Adigu waa joogtaa Garowe, waad ka warhaysaa, gorme kuugu dambeysay hoteelaadkan lagu qaban jiray Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee lagu qaban jiray oo siyaasiyiintu ay ku qaban jireen isku imaansho oo ay dadka kula hadli jireen oo ay dowladda dhaliil ugu soo jeedin jireen oo meelaha ay wax ka khaldan yihiin ay tibaaxi jireen? Goorme ugu dambeysay? Xilli hore ugu dambeysay dabcan, waadna ka warhaysaa. Midda kale, su-aasha kale aad i weydiinaysay ahayd madaxweynuhu dadkii iskugu yeeray, dadkaasi waxaanu u aragnay inay tahay iidheh.
iyo idaacadda iyo dadka iyo magaciisiga inuu rabay inuu hawshaa u gudbiye. Wax dhab ka ah iyo wax saxa iyo wax meesha yaalla midnana ma jiraan. Ififaaladana waa wax hadda muuqata oo weli au doonayo oo uu doonayey, wuxuu isdhahaya dadka aad quluubtooda ku kasbatay, laakiin walaale ma jirto ilaa iyo aanu ka aragno wixii iyo qaabkii au wax ku boobaya wax ka duwan. Madaxweynaha haddii uu la yimaado waanu arkaynaa, laakiin hadda qaabka wax u muuqato iyo qaabka faragelinada iyo isimada iyo howlaha iyo qabaa'ilaadkii howlahooda ay qabsanayaan iyo qaabka loo aaminsan yahay oo haddeertaan ay dadkii oo dhan u cabursan yihiin, meel ay wax u socdaanna aan la garanayn, isagoo uu garanayo cid kale oo garanaysana aysan jirin unbaa muuqata. Taasaana waxaa keentay rajo xumada. Baaqaygu waxa weeye madaxweynaha iyo saaxiibadiis iyo xukuumaddiisa iyo ragga hawsha la wada waxaan u soo jeedinaynaa annaku daneeyayaasha Puntland, Puntland oo qurxoon oo nabdoon baana deeqda. Khaasatan anigu shakhsiyan ma ahayd dadka xildoonka ah, xoolodoonka ah, xoolana dooni mayo, xilna dooni mayo. Waxaan doonayaa waa Puntland oo sharfoon oo quruxsan oo dadkeedu ay niyadsan yihiin. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa, madaxweyne, haddii aad doonaysa Villa Soomaaliya inaad aadidna, reer Puntland siyaasiyiintoodii iyo isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo eliidkoodii iyo haldoorkoodii waad og tahay oo way kaa maqan yihiin. Ma ahan inta kula joogta keliya, inta kaa maqan ee waxtar kale oo hebel iyo hebel aad u garanaysid baa badan. Raadi, gogol saxa u dhig, gogol furan dhig, isugu yeer. Ha isugu yeerin dadka adiga wixii aad dhahdid yee iskugu dhahaya, ee waxaa iskugu yeedhaa dadka ku dhihi kara qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan, madaxweyne, waa inaga khaldan tahay, inaga toosi, tan iyo tanna ku bedel. Dadkaasaa mudan in lala tashado. Waa isimada dibadjoogta ah, waa siyaasiyiinta dibadjoogta ah, waa waxgaradka iyo haldoorka dibadjoogta ah, waa qof kasta oo wax sheegi kara oo kaa fikir duwan oo adigu aad la calowday oo aad colaysatay oo aad iska durkisay. Dadkaa soo dhowee, albaabka u fur, u dhig gogol furan, ra'yigooda dhegayso, soo dhowee. Sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa doorashada ama xildhibaanada hadda la xulayana ha noqoto wax transparency ah, iyaysan noqon waxyaalihii dhacay 16 xildhibaan oo 8 daqiiqo ku soo baxday. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo hawshaa maqasha wayna la yaabtay. Iyaysan madaxweyne mar labaad inugu soo noqon. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa, warkayga kusoo gebagabaynayaa, arrintii dimuqraadiyadda ee Puntland ee dhaqaaqday iyaysan noqon wax adigu aad ku danaysanaysay oo markaad doontidna aad furatid, markaad doontidna aad xiratid. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay wax dadku ay u siman yihiin inaad soo dhex dhigtid. Xisbiyaa jiray, xisbiyadii dib in loo furo, xisbiyadii in la shaqo geliyo, xisbiyadii in warkooda la dhegaysto, in waxa la yidhaahdo wuxu ay wax shaqaynaya ay noqdaan, aysan noqon isku soo boodo sanadka ugu dambaysa ee doorashada 2029 baa xilligaagu uu ku egyahay 2028 iyo wax la mida intaa fudhid inaad dhahdo xilligaa laisku yimaado. Arrintan kale oo ruumaaska oo suuqa ku jirta oo ah inaad doonaysid inaad fudhid xilliga madaxweynaha oo mudaxireedkiisa labada ah inaad open ka dhigtid ama saddex ka dhigtidna, arrintaasi dhibaatay keenaysaa, ka joog baan ku leeyahay.